Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Khilaafka dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana dowladda ay qaadan rabtaa ama ay qorsheynaysa inay qaato tillaabadii saddexaad oo dhammaan looga takhalusayo Imaaraadka Carabta, waxyaabaha uu ka hayay dalkan, iyo in la kala qaato safaaradaha labada wadan. Haddaba laba tilaabo hor u qaad dowladda, falcelin ka timaaday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diiday maadaama ay faa'iidooyin ku qabaan heshiisyadii la kansalay. Somaliland war saxaafada ay soo saartay, waxyaabahaas oo dhan ay ku eegi doonaa barnaamijkeena saakay. Marka hore intaa muuqaal gudaha wax kaa codsanay like noo saartay, sidoo kalena nagu soo biirtid, subscribe noo dheh channelka, kana mid noqotid saaxiibada cusub ama saaxiibada joogta halkaan macluumaadka aan ku wadaagno. Waa mahadsan tahay. Haddaba khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay labada wadan, waa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka ay ka shaqeysay arrimaha gudaha, faragelin iyo xadgudub ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale caddeemo dheeraad ayay dowladdu sheegtay inay ku heshay oo ku saabsan ninkii dhowaan ka goosanayay Yemen la mariyey, si la sheegayo warar kala duwan, ee Berbere ay marisay Imaaraadka, deetana Muqdisho lasoo mariyey, Dubay ugu dambeyn la gaaray ama la geeyey. Laakiin dowladdu warkaas maysa shaacin, laakiin waxay sheegtay in caddeemo ay ku heshay islamarkaana ay go-aano qaadatay. Toddobaadkii hore waxaa soo ifbaxday dowladdu inay kansashay ama ay mamnuucday dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa hubka ciidanka qaada oo kasoo degi jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Si rasmi ah xogtaas looma shaacin, laakiin warkaas ayaa jiray. Tallaabadii koowaad ee dowladdu qaaday ayay ahayd. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in la baaritaan lagu sameynayo ninkaa la sheegaya in la mariyey Muqdisho, Berbera laga soo qaaday, marka horena dekeda Cadan looga soo qaaday markab ama doon Berbere keentay, loo sii gudbiyey Imaaraadka magaalada Abu Dhabi. Dowladdu warqad ay soo saartay waxay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso kadib markii warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamka ay baahiyeen ee ninka Imaaraadka ay mariyeen Muqdisho elboorkeeda hal saacna ku sugnaa. Tallaabada xigta, dowladda federaalka shalay golaha wasiirada shir aan caadin ay yeesheen waxaa lagu mamnuucay ama la kansalay laguna buriyey heshiisyadii dowladda federaalka ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta, kuwa ganacsiga, kuwa amniga, maadaama labada dal xiriir dheer soo ka dhexeeyey, islamarkaana ciidamo ka mid ah kuwa ammaanka ay mushaarkooda bixinaysa ama ay ka taageeraysa dowladda federaalka, kana mid ahayd saaxiibada Soomaaliya taageera dhanka amniga, ciidamadana mushaar qaarkood siiya. Heshiiskaas waa la kansalay. Maanta oo ah 13-ka bisha ma jiro dhaqaale dowladda Imaaraadka ku bixinayso ama looga rabo inay ku taageeraan dhinaca amniga Soomaaliya. Heshiiskaas waa la buriyey. Sidoo kale waxay buriyeen golaha wasiirada heshiisyadii lagula jiray dhinaca ganacsiga, sida dekedaha Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo. Berbera shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta dhismo casri ay ku sameysay, laakiin dhaqaalaha ugu badan ayada qaadanaysay, inkastoo hadda faragelinteeda ay toos noqotay kana shaqeynaysay in la kala gooyay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrinta Berbera markaa halkaa noo dhig, maadaama Soomaaliya iyada goonistaag iyo ay dalbanaysay. Tallaabada koowaad taas ayaa lagu sheegay. Midda labaad, magaalada Boosaaso, dekadda Boosaaso ayay Imaaraadku hub ka dejiyaan ciidamada qaar ka mid ah kuwa MBF lagu magacaabo ee dowlad goboleedka Puntland waxay siiyaan dhaqaale oo ay taageeraan, laakiin waxaa la sheegay in halkaas saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Imaaraadka Carabta, sidoo kalena halkaas looga duulo dagaalka ama Suudaan colaadeeda laga horeeyo, hubka iyo saanada ay ka qaataan magaalada Boosaaso. Iyadna wararkaas, inkastoo wasiirka gaashaandhigga mar hore uu shaaciyey in Imaaraadka halkaas uu ka wada duulaan uu kaga duulayo dal kaloo muslim ah oo sida Suudaan oo walaalahayna ah, islamarkaana hadda xaaladooda ee meeshii ku sarreysa gaartay dagaalka halkaas ka socdo. Puntland waa ay dafirtay, laakiin dowladda federaalka wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa sheegay in halkaasi ciidamo laga qaado oo Colombiyaan iyo kuwo kaloo caloosshaqayaal ah la geeyo Suudaan kana soo dagaalamaan, laguna taageero ciidamada RSF ayaa lagu taageeraa, ayuu ku yiri wasiir gaashaandhigga waxyaabaha ay ka wadaan Boosaaso. Sidoo kale dekadda magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ayay heshiis leeyihiin. Axmed Madoobe mar walba oo tagaa Imaaraadka Carabta, maxaa la dhahaye, dhaqaale ayay ka qaataan. DP World inkastoo ay meeshaas dhisan, laakiin Imaaraadka waxaa la sheegay in dekadaas u kareysan tahay, inkastoo weli oo dayactir ama maalgelin ku sameyn, laakiin Imaaraadka Carabta Axmed Madoobe dhaqaalo badan ayay siiyaan sida laga soo helay xogta, maadaama dekadda Kismaayo hadda ay iyaga heshiis la galeen Axmed Madoobe, dhaqaalana ay ka qaataan. Saddexdaas dekedood ayay gacanta ku hayeen Soomaaliya, amniga Soomaaliyana ciidamada ayay taageeri jireen.
Dhammaan heshiisyadaas oo kale shalay waa la kansalay oo golaha wasiirada waa ay baabi'iyeen. Labada tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya ayay ahayd. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in tallaabo kale ay qaado haddii Imaaraadku uu kusii socdo falalka hadda uu sii wado. Maxay tahay marka? Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa haddii Imaaraadka tallaabo kale uu qaado oo xadgudubka ah madax banaanida Soomaaliya in la ceeriyo safiirkeeda Muqdisho u jooga Imaaraadka Carabta, oo dhammaan safiirka la xiro lana kala qaato safaaradaha Imaaraadkan, saas oo waddanka looga saaro. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falaaqiyaas dhahayay dowladdu dhaqaale ay ka qaadata Imaaraadka mana ku dhacday inay ceeriso, laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waxay ceeriyeen mid ka mid ah dadka, maxaa la dhahay, dowladaha aadka u taageero faragelintana ka wada Soomaaliya, in la kala gooyana diyaar. Hadda waxaa la sheegayaa in barnaamijka Israa'iil ay ku aqoonsanayso madax banaanida ama deegaanada gobollada waqooyi Somaliland inay gadaal ka riixayso. Warar kala duwan ayaa sheegaya sidoo laftigeeda in Ethiopian ay ku taageerayso heshiiskii hore qayb ka mid ah baddan loo saxiixay Muuse Biixi saxiixane inay gadaal ka riixaysay. Imaaraadka Soomaaliya kali maaha, dalal badan oo dhibaato ka haya oo hadda waxaa looga soo adkaaday dalka Yemen oo guud ahaan laga soo saaray. Sidoo kale hore waxaa looga soo adkaaday oo hadda weli ciidamada ka taageeraya RSF dalka Suudaan oo Turkiga kaga adkaaday. Hadda waxaad moodaa in siyaasadda ama dagaalka uu ka wado Bariga Dhexe iyo Afrikaba looga adkaanayo. Sacuudiga ayaa kasoo saaray Yemen, haddana waxay og tahay in laga saarayo Soomaaliya, maadaama meeshii ugu dambeysay ama tallaabadii ugu dambeysay kaliya ay dhiman tahay. Dhinaca kale iyana waxaa xalay warar soo saaray Somaliland oo diido, tiri anaga nalagama talo, dal madax banaan aan ahnay, waana diidan in heshiiskaas Soomaaliya ay kansali karto. Laakiin labada arrin kale oo yaabka dhacda waxay tahay Puntland ayaa xalay idna qoraal soo saartay. Waxay tiri dastuurkeena ayaan ku dhaqmaynaa aniga, maxaa la dhahayay, heshiiska aan kula jirno ama ganacsiga ama dalalka aan la jirnana cid ka hormaan karta male, dowladda federaalkana aniga kuma raacsanin. Sida Cabdullaahi Deni oo shalay ka hadlaya Garow laftigeeda ma uusan diidin in la kala gooyo dalka, gaar ahaan Israa'iil faragelintii ay kusoo sameysay madax banaanida Soomaaliya, laakiin waxaa ku eedeeyey dowladda dhexe in siyaasad xumo ay hadda iyada wajahayso, isla markaana haddiiba wax walba ay samaysay, dastuurkii la bedelay, doorashooyin qof la qabtay, haddana xaalad kala guurar taagan yahay. Waxa uu yidhi dowladdu iyadaa wadabo waxyaabahan dhan dhacaya, iyadaa mas-uulka ah. Xalay inkastoo shacabweynaha Soomaaliyeed ku nool daafaha caalamka gudaha dalka ay taageereen, haddana Siciid Deni waa uu kasoo horjeestay, maadaama uu lacag dhaqaale ka qaato Boosaasana asigoo kula heshiiyey. Axmed Madoobe ayaa soo saddexiyey xal, asigana qoraal ayuu soo saaray, waa uu diiday in la ceeriyo Imaaraadka Carabta. Labada shaksi oo maamul goboleedyada madaxweynayaasha ah ayaa diideen. Ku darta Siciid Deni wuxuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo 2026 doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayuu u tartamaa, laakiin waxa uu doonayaa in dalkan la kala qaybiyo, oo weli go-aankiisa waxa uu ku taagan yahay in dowladdu ay qaldan tahay. Haddaba tallaabada xigta waxay noqon doontaa in guud ahaan laga takhaluso Imaaraadka Carabta oo dalka laga saaro haddiiba tallaabo kale uu qaado, iyadoo xalan la ogyahay in ay maamul goboleedyada qaar ay taageereen. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda maalinta Khamiiska ku wajahayn xalay war-saxaafiyada oo soo saaray waa uu taageeray wax walba oo midnimada Jamhuuriyadda lagu taageerayo, loogana soo horjeedo in madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo ay kamid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa xalay isna markii dowladdu qoraal soo saartay ama qaraarka soo saartay si deg deg ah uga soo jawaabay, taageerayna in Imaaraadka laga celiyo. 2018 ku darso madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Imaaraad dalka ayuu ka saaray, laakiin waxaa la soo celiyey 2021 markii madaxweyne dalka ama ra'iisul wasaare dalka ahaa Maxamed Xuseen Roble. Waagii mucaaradka ayaa la soo celiyay Imaaraadka dalka lagu soo celiyey, laakiin hadda mar kale 2026 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka saaray dalka Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta kale ee taageer waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda, haddana ka mid ah Midowga Heybad Qaran, Muqdishona ku sugan. Inkastoo dowladda mucaarad ku yahay oo arrimaha doorashooyinka ay isku hayaan, haddana waxa uu taageeray, guulna ku tilmaamay, go-aan golaha wasiiradana ku taageeray in dalka laga ceeriyo Imaaraadka Carabta oo faragelin xooggan ku haya Soomaaliya. Fahad Yaasiin horena waxa uu uga digay arrimaha uu wada madaxweyne Ciro oo ku aadan in Israa'iil heshiis lala galo ama ictiraaf iyada ay siiso, isagoo halkaas ka digay. Xalayna aad ayuu ugu soo horjeestay, inkastoo dhammaan shacbweynaha Soomaaliya ee ku sugan caalamka iyo gudahana waa ay taageereen in la ceeriyo Imaaraadka Carabta oo hagardaamo iyo duulaan ku ah madax banaanida Soomaaliya. Adigana daawanay soo aragtaa in Imaaraadka dalka laga saaro. Ma jira dal kaloo as leedahay isna ha laga saaro oo Soomaaliya ha laga ceeriyo maadaama xadgudub kale uu ka wado? Sidoo kale soo aragtaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ay taageeraan ama ay diidaan In Imaaraadka dalka laga saaro, uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo labada shaqsi keliya oo diiday Imaaraad dalka laga saaro. Sida aragtaa, aragtida noo muhiim, fadlan qaybta hoose noogu soo qor. Waa mahadsantiin.